Muuqaaladan waxay ka imaanayeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland. Saakay Puntland waxaa lagu dilay, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo waxaa lagu dilay, Allah u naxariistee, Siyaad Cali Xirsi oo ka mid ah ganacsada caanka ah deegaanada maamulka Puntland. Allah u naxariistee Siyaad Cali Xirsi waxaa dil loogu geystay gudaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan aagga Mashaay Timire ee gudaha magaaladaasi Gaalkacyo. Dilkan ayaa la sheegay inay geysteen dable hubaysan, waxaana halkay dilka ka geysteen gebi ahaan baa iskaga baxeen raggii dilka geystay. Goobta dilka ka dhacay ayaa waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa laamaha ammaanka maamulka Puntland, waxaana sida aad u jeedaan muuqaalkani waa mid ka mid ah gawaarida ciidanka Puntland ay leeyihiin, waxaana lagu qaadayaa meydka Allah u naxariistee Siyaad Cali Xirsi oo ah ganacsade caan ka ah deegaanada maamulka Puntland. Warar hoose aan helayno iyo waxay sheegayaan in aana qabiil loo dilay Allah u naxariistay Siyaad Cali Xirsi, balse warar qaar ayaa waxay sheegayaan in rasaas dhexmartay dable hubaysan iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, taasoo sababtay inuu ku geeriyoodo Allah u naxariistay Siyaad Cali Xirsi. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in rasaastaasi ku dhaawacmay mid ka mid ah dadka deegaanka oo halkaasi ku sugnaa. Balse warar kala duwan ayaa ka soo baxayaan dilka Allah u naxariistay Siyaad Cali Xirsi oo ah ganacsade caanka ah deegaanada maamulka Puntland. Muddooyinkii lasoo dhaafiyey deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxaa ku soo badanaya dilalka loo geysto dadka indhegaradka, ganacsatada, dhakhaatiirta, waxaana dilalkaasi inta badan la sheegay inay salka ku hayso aanooyin qabiil. Ilaa hadda maamulka Puntland kama hadlin dilka saaka loo geystay Alla u naxariistee ganacsada Siyaad Cali Mire. Laama ammaanka maamulka Puntland xilligan waxay wadaan baaritaano la xiriira ciddii ka dambeysay dilka Alla u naxariistee Siyaad Cali Xirsi. Balse wixii wararka kusoo kordha dilka iyo weliba aanooyinka qabiil muddooyinkii dambe kusoo cusboonaaday deegaanada maamulka Puntland, wararkeen iyo weliba barnaamijyada xiga ayaad kaga bogi doontaan haddii Alla awood idmo.